Dunida oo dhan ayaa hadaleysa cudurka ku dhacay fanaanka milyaneerka ah ee Justin Bieber. Masax baa inuu qalad ka galay mid ka mida gabdhaha taageeraha weyn u noqday tanii markuu fanku soo biiray. Haddaba waa sidee xaaladda caafimaad ee Justin Bieber? Kahor intaan muuqaalkeena gudagelin, waxaan kaa codsan lahaa inaad page-ka like iyo follow dhahdo, muuqaalkana aad share garayso si dad badan ay u daawadaan. Waa mid ka mid a kuwa guulaystay ee fanaaniinta ah, hadduusan ahayn kan ugu fiican. Uma baahan fanka markii loo fiiriya lacagta uu haysto. Justin Bieber waxa uu ku riyaaqay nolol qurux badan oo ay weeliso guulo shakhsiyadeed oo aan caadi ahayn. Xilli uu fanka soo galay waagiisii carruurnimada, waxa uu taageero weyn uga helay waddamada Maraykanka, Kanada, Ingiriiska, Ruushka iyo waddamo kale oo badan. Albumkiisii ugu dambeeyey ee Cadaaladda, kaasi oo la sii daayay bishii Maaj sannadii 2021. Haddaba maxaa ku dhacay Justin Bieber? Fanaanka reer Kanada ee Justin Bieber waxaa ku dhacay cudurka dabeesha, ama ay Soomaalida u taqaano afqalooca. Qofka uu ku dhaco cudurka dabeesha ayaa waxaa calaamadaha lagu arka ka mid ah afqalooca, waana mid ka mid ah calaamadaha lagu arkay fanaanka caanka ah ee Justin Bieber. Isniintii ayuu 28 jirkan la wadaagay taageerayaashiisa barta Instagram-ka inuu haleelay cudurka dabeesha. Qayb ka mid a wejigiisa ayaa naqatay howlgab ama aan samayn wax dhaqdhaqaaq ah, waxaana afka qalaad loo yaqaanaa paralyzed face. Fanaanka reer Kanada ayaa taageerayaashiisa u sheegay in xaaladiisa caafimaad ay soo hagaagayso maalinba maalinta ka dambeysa. Justin Bieber oo ka hadlay xaaladda cudurka Storm disease-ka ayaa sheegay in Allaha uu aaminsan yahay inuu tala saartay. Afqalooca ama cudurka dabeesha qofku uu ku dhacaa wuuna ka caafimaadaa, ayay taageerayaashiisa niyadda ugu dhiseen fanaanka caanka ah ee Justin Bieber. Qofku uu ku dhaco cudurkan waxa uu xanuun badan ka dareemaa dhagaha, wejiga iyo afka. Fanaankan ku guulaysta abaalmarinada badan ee Grammy Award ayaa caddeeyey in xaaladiisa ay soo wacnaanayso, maadaama uu haatan wejigiisa u dhaqaajin karo. Xaaladda caafimaad ee fanaanka dartiis waxaa loo baajiyey showga Justin Bieber oo ku qaban lahaa garoonka weyn ee Madison Square Garden. Justin Bieber ayaa ugu dambeyntii waxa uu sheegay taageerayaashiisa inay isdejiyaan, islamarkaana uu soo kici doono wakhtiga ay noqoto. Guudahaana muuqaalkeena waa nagintaa ee saaxiib nagu dhiirigeli like iyo follow, muuqaalkana share garay si dad badan uu gaaro.